Guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka mahad celiyey deeq lacageed oo ay soo direen jahliyadda Dugsi ee dalka Jarmalka ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Deeqdan lacagta ah oo dhannayd $5,110 ayaa waxay jahliyadu ugu talagaleen in la gaadhsiiyo deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Daa'uud Ibraahim, waxaan ka socdaa jaaliyadda Dugsi ee dalka Jarmalka. Waxaan maaragtay deeq idinka sidaa dhallinyarada Dugsi ee Jarmalka iyo dad muxsinaad ah intaba. Waxaanan ku wareejinayaa guddiga sharafta leh ee taakulaynta abaaraha lacag gaadhaysa $5,110. Aad baad u mahadsan. Waxaanan ku wareejinayaa lacagta oo dhan $5,110 oo ay soo direen jaaliyadda Dugsi ee Jarmalka iyo dad muxsinaad ah oo kale. Aad baad u mahadsantihin.
Cali Daa'uud, $5,110 oy soo direen walaalaha Dugsi oo ka degan waddanka Jarmalka oo isaga u soo wakiishay, uuna soo gaadhsiiyey. Wuxuu noogu keenay xafiiskii abaaraha amba dhibaatooyinka, gurmadka abaaraha iyo dhibaatooyinka. Waanu ka guddoonnay. Ilaahay dhagajiisa ay siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Dadka walaalaha muxsiniinta ah ee Dugsi ee Jarmalka degana soo diray waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaana loo baahan yahay mar walba gacan la fidiyo iyo codba in aan la yaraysanin baan ayaan idingula talinaynaa. Waad ogtihiin waxa gaadhay gobolka dadkii biiga ama beeraleyda ama xoololeyda ahaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa keenay, Ilaahayna waan uma daqaynaa cid kastoo wax ka geysa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan u ducaynaynaa dadka lacagta la soo baxay, sadaqadoodii la soo baxay, walaalahood ku kaalmeeyey baan u ducaynaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka kuwa loo saaray Ilaahay ha ka yeelo. Annagana waxaan Ilaahay rajaynaynaa inuu xilkaasi naga furto, kuwa loo geydinayana Ilaahay barako u geliyo.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.